Waa mahadsan tahay, Cali Shiikh. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guud ahaan markaad eegto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaysa siyaasadda laysku hayo ee dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dood adag ay ka taagneyd kulamada baarlamaanka, iyadoona maanta lagu wado in kulan ay yeeshaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka muddoxileedkooda uu idlaaday, kuwaasoo xildhibaanada qaarkood sida ay sheegeenba laga cabsi qaba ama ay ka cabsi qabaanba haddii kulankaas uu furmo in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona markaas loogu darayo muddo 2 sano ah. Sidaad ka warhayso, kulankii maalinkii Sabtida ay yeesheen xildhibaanada ayaana ka hor istaagay qaar ka mid ah xildhibaanada qaarkood, iyadoona buuq uu hareeyey kulankaasi. Ugu dambeyntii uu baaqday, guddoonka golaha shacabkana aan fursad loo siininba in xildhibaanada hortooda ay ka hadlaan, walow ajandaha kulankaas uu ahaa ka doodista dib u soo labakaclaynta cudurka COVID-19 oo markaasi saameyn ba'an ku haya ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, oo la sheegayba in dad badan ay u geeriyoodeen muddooyinkii ugu dambeeyey markii dib uu usoo labakacleeyey. Cali, kulamadaas wixii ka dambeeyey, xildhibaanada iyagoo shir jaraa'id qabto waxay sheegeen in guddoonka golaha shacabka aysan ka aqbali doonin, aysan ka aqbalaynin in muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddoxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii February ee sanadan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Sidaan ka warhaysana, ee bishii December ayay ahayd markii mandatekii ama muddoxileedkii xildhibaanada uu ku ekaa. Wixii xilligaas ka dambeeyey in guddoonka baarlamaanka uu sheegay in kulamada baarlamaanka uu sii socon doono ilaa xal laga gaaro ama dadkii iyaga bedeli lahaa loo keeni lahaa. Markaan ka nimaano dhanka baarlamaanka, guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka markaad eegto, khilaaf baan ayaa ka taagan oo arrimaha doorashooyinka ee aad lasugu khilaafsan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kulamo xeyndaabka Xalane ee airport ku yaala kulamo ugu socday xubnaha mucaaradka oo musharaxiinta ah iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada oo iyagu markaasi shanta maamul ah iyo xubnaha beesha caalamka, iyadoona markaasi laga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka ee khilaafka uu haleeyey, iyadoona maamul goboleedyada qaarkood ay si weyn ugu soo horjeedeen hanaanka markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo inuu ku shurgudoomiyo kulanka la filayo ama kulamada la filayo in looga hadlo arrimaha siyaasadda ee dhowaan la filayo inuu Muqdisho ka furmo, walow beesha caalamka ay dadaalo ugu jirto sidii isugu keeni lahayd maamul goboleedyada qaarkood oo markaasi si weyn ugu soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka. Waxaana si weyn laisugu hayaa sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee markaas ay wada gaareen maamul goboleedyadii gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, iyadoona ilaa iyo iminka beesha caalamka dadaaladaas iyo kulamadaas siyaasadeed ay Muqdisho ka wado. Haddii aan mar kale dib aan kugu celiyo xarunta baarlamaanka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, wadooyinka magaalada Muqdisho saaka waa ay xiran yihiin, iyadoona kulamada baarlamaanka goor sii horeysay warbaahinta iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanadaba ay noo sheegeenba in markaasi wax xildhibaano aan soo xaadirin oo xildhibaanada soo xaadirtay aad tiradooda u yar tahay, halka guddoonka baarlamaanka dhawaan uu sheegay in 15 xildhibaan laga dhigo warqad, taasina sababteeda ay leedahay in wadooyinka Muqdisho qaarkood loo xiray. Lamana oga siday xaalku ay noqon doonto. Hadba xaalka siduu yahay ayay bulshadu ku dhaqan caasimadda iyo kuwa ku dhaqan gobolada dalka iyo weliba caalamka intiisa kaleba indhaha ay ku hayaan dooda adag ee maanta ay yeelan doonaan. Sida la sheegayba ay ka doodayeen saddex qodob oo COVID-19 uu qayb ka yahay. Markaan ka nimaano baarlamaanka, waxaa jira kulamo siyaasadeed oo kale oo la filayo in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, waxaana kulamadaasi ka mid ah beesha caalamka oo dadaalo ugu jirta sidii isugu keeni lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta, iyadoona gelinka dambe maanta lagu wado. Caliyow, sida noo sheegeen xubno ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa gelinka dambe maanta lagu wadaa in kulamo lasugu keenayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay, ilaa iminkana uu markaas u xayiran yahay maamul goboleedyadaasi sidii shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka laysugu keeni lahaa madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada. Waxaana jira kulankaasi in beesha caalamka ay goobjoog ay ka noqon doonto.
Iyadoona beesha caalamka muddooyinkii u dambeeyey ay wadayba kulamo siyaasadeed isugu keenaysa maamul goboleedyada iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed iyadoona isugu keentay maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha murashaxiinta iyagu u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021-ka. Waxaana jira marka kulamadaas ayaa la filayaa in markaas looga hadla arrimaha doorashooyinka, iyadoona ilaa iminka si saxan loo ogeyn waxyaaba looga hadlaya, balse inta badan waxaa loo badinayaa in looga hadli doono arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka muran badan uu ka taagan yahay. Xaalka guud ee Muqdisho si guud haddaan sawir guud ka bixiyo, wadada dheer ee Maka Almukaramo ay xiran tahay. Sababtay u xiran tahayna waa 15 xildhibaan oo laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka baarlamaanka maanta, iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed xindhaabka Xalane lagu wado in ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka, iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo lagu wado in uu ka dhaco xeeddaabka garoonka Aadan Cadde oo ay degan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo laisugu keenayaba maamul ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka laguna qanciyo si walbo ay rabaan. Inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey codsiyo badan ay soo direen maamul goboleedyadaas ay qaarkood ay ka aqbashay beesha caalamka loona gudbiyey, iyadoona ilaa imika laisku mari laayahay shirgudoonka kulanka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo ay maamul goboleedyada ay dalbadeen in laga wareejiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beesha caalamka iyadoo shirgudoonka ay noqoto, balse lamana oga siday xaalka noqon doonto. Si kastaba hatee, si guud ahaan magaalada Muqdisho xaalkeeda waa mid degan oo dhibaato kaloo hadda ka jirta laga soo warinayo ma jiraan, walow mararka qaarkii qaraxyo markaasi wadooyinka dhinaceeda la dhigay ay dhacaan, balse xaalka guud ee magaalada Muqdisho waa mid aad u degan, walow siyaasadda ay aad u kacsan tahay oo bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa indhaha ku haya ee kulamada baarlamaanka iyo kulanka galabta lagu wado in beesha caalamka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay wada yeelan doonaanba ee maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.